Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo saraakiisha AMISOM ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxayna la kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxayna cambaareeyeen qaraxii ka dhacay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ee lala eegtay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. War amuurta ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo oo wariyahayaga Mucusub Cabdilaahi Aadan oo Kismaayo nooga soo warama.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo AMISOM. Wafdigu markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Shir albaabuhu u xidhan yihiin ayaa waxaa wada qaatay madaxda maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ka socotay AMISOM iyo Qaramada Midoobey, ayagoo shirkaasi inta badan looga hadlayay sidii loo adkayn lahaa amniga Soomaaliya. Gabagabadii shirka waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, asagoo sheegay saraakiisha ka socotay AMISOM iyo Qaramada Midoobay in ay wax badan isla meel dhigeen, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loogu yegleeli lahaa ciidamada SNA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, maanta waxaa halka ka noogu yimid wafdi ballaaran oo ka koobnaa AMISOM, UNISOM, international community-ga oo EEC da. Waxyaalaha laga hadlayay waxaa ugu badnaa mostly marka ugu horeysa amniga, marka labaadna amniga. Waxaa laga hadlay sidii amniga Jubbaland oo muddadan dambe aada u soo kordhayay sidii hore loogu wadi lahaa, inta uu gacanta ku haya cadowgana looga saari lahaa. Waxay kale oo ka ay aada u danaynayeen inay ogaadaan baarlamaanka cusub ee Jubbaland aanu asaasnay, hadda loo asaasay, baarlamaankaas oo ku yimid hadda si runtii ka duwan sida baarlamaanada kale ay ku imaadeen, oo Soomaalidu ay u taqaano ama 4.5 ama 5. Waxaanu isweydaarsanay ra'yiga oo ku yimid oo ku salaysnaa mid degmo ah, oo ku salaysnaa mid furan oo transparenty ah, ku salaysnaa mid ay degmo walba wada fadhiisanayeen, iyagu wada hadlayeen, iyagu doodayeen, iyagu isu markhaati furayeen. Waxaana dhammaadkii uu ku gabagaboobay in layska kaashado si deg deg ah, waqti kooban, sidii looga xoreyn lahaa gobollada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland cadowga Al-Shabaab, degmooyinka uu gacanta ku hayo oo sideeddaa sidii dhaqso looga xoreyn lahaa, kuwa meelaha ka dhowna sidii loo dabarjoori lahaa meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Qodobka koowaad kaasi buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii loo aasaasi lahaa ciidamadii SNA oo kootadoodii muddo aanu sugaynay in Jubbaland iyadana la yagleelo goobtii iyo waktigii iyo nambarkii, iyadoo aan la kaashanayno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaba aad baanu isugu wada afgarannay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Garowe, asagoo ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid bahalnimo ah. Wuxuuna sheegay dadka ka dambeeya weerarkaasi inay yihiin kuwa doonahaya in dadka Soomaaliyeed ay dabargooyaan.
Waxaa nasiib darraa oo aan rabo inaan ka tacsiyeeyo falka fuleynimada leh ee hadda Garowe ka dhacay, oo nimankan manaxayaasha had iyo jeer ay ku taargetgaraysanayaan dadka birimageydada ah. Xaqiiq ahaanna ay tahay in wax laga xishoodo. Waad arkaysaa waxa maalin walba ka dhacaya ama hoteelada ama tii Gaaris ka dhacday, iskuul iyo jaamacad wax lagu dhiganayo arday ee aan marna ka xishoonaynin. Arrintaas maamulka Puntland iyo hay'adda UN-ta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo international community waan uga tacsiyeynaya. Waxaa kaloo raba inaan sheego, meeshaan cadow baa jira common ah, wuxuu u baahan yahay si guud in loola dagaalamo. Cadowgaani dagaal guud buu u baahan yahay. Dagaal ay qolo walba gooni ula dagaalamaysa ama wax gooni ay ka qabanaysa uma baahna. Waa dagaal u baahan si guud in loola dagaalamo, si guud in laysaga celiyo, si guud arrintaa wax looga qabto. Marka insha Allahu waanan isku dayi doonaa inaan cidda khusayso dhanna la xidhiidhno, dagaalkaana aan joogtayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan ku boorinaya hay'adaha dowladaha iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo kulligood in hawshaas la dedejiyo, dagaal joogta oo Soomaaliya lagaga saaray nimankaana la sameeyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.